Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah ku saabsiisan siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika. Waxaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonnaa qorshayaasha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey uu soo dhejiyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay adinku qaarkiin aad u taqaanaan Xasan Seero Seero. Laakiin hub ayaa lagu qabtay xalay toole magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International Airport. Hubkaasi waxaa soo dejiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Si dhuumaalaysi ah ayaa dalka lagu keenay, sharci daruu ku yimaaday, madowga markuu badan yahay, isla markaasna hubkaasi gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaana gacanta ku dhigay ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Shub. Haddaba waxaan rabnaa ciidankaasi ee hubkaasi tiradiisi iyo sida uu kala ahaa in aan ummadda Soomaaliyeed aan u sharaxno. Kow, 500 waa qoriga loo yaqaano AK-47 ama AK-47. 2000 waa qoriga loo yaqaano RPG, rocket propelled gun, oo afka Soomaaliga uu noqonayo baasuuke ama seven saa u taqaanidba. Baasuukaha labaa loo kala qaadaa, dhalaaliye two iyo macnihi dololiso, dhalaaliye iyo dololisaa loo kala qaadaa. Marka isku jirkooda waa 2000 oo qoriga loo yaqaano RPG-ga ama basuukaha. 800 oo garnaylo ama bambooyinka gacanta laga tuuro, 800 waa tiradooda inta macnihii la soo dejiyey. Qoriga loo yaqaano PKM, Soomaalida qaar ay u taqaano daba jeex ama daba saabuunleh ama daba minshaar, qofba sibuu u yaqaanaa. Qorigaasi isagana waxaa weeye waa 1000 PKM waayo, 1000 xabo. Marka intaasi ayaa garoonka mugdiga markuu badan yahay magaalada Muqdisho lagu qabtay. Hubkaasi dood baa ka taagan ilaa iyo hadda. Waxaa weeye, ma arkayse, tiimka Mahad Salaad iyo na waxay doonayaan in hubkaasi iyaga gacanta loo geliyo, laakiin Taliye Shub ama taliyaha asluubta iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo wada jira waa ay diidan yihiin hubkaasi inay ku wareejiyaan qolyahaasi. Marka sidaa awgeed, ma arkayse, garoonka hubka ka soo dega waa kaas, waana hub la rabo dadka in lagu laayo waayo. Waxaan rabnaa inaan sheegno in Muqdisho keliya xalay toole hub aan lagu qabanin garoonka. Sidoo kale dhanka iyo Doolow, degmada Doolow ee gobolka Gedo, Mayland, iyadana waxaa weeye hub ayaa lagu qabtay meeshaasi. Hubkaasi waxaa soo dirsaday ciidamada NISA, taliyaheeda Mahad Salaad iyo tiimkaasi oo iyagu qorshaynayay, qorshaynayana in meel walba dadka ay ku dhammaadaan oo dadka la isku diroo lagu laayo. Shaqooyin waaweyn baa ka socda Soomaaliya gobolladeeda. Shaqooyinkaasina kuma sinna keliya degmooyinka iyo gobollada Mayland iyo Muqdisho, xitaa waxaa shaqooyin ay ka socdaan Puntland, Somaliland taas horaan uga hadalnay. Puntland shaqo weyn baa ka socota si loo burburiyo, loo baabi'iyo, loo dhabar wareemo, qaxoonti ay u noqdaan, inta hadhayna loo arrimiyo, loo taliyo. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Imaaraadka shaqadiisa waa uu wataa, rag u shaqeeyana ma arkayse waa uu helay. Suudaan hadda waad aragtaan, dadkii muddo bil ka yar qaxooti weeye, caasimadoodii siday noqotay waad aragteen. Waa dad runtii naga wadanisan haddaan Soomaali nahay, naga cilmi badan. Marka macnihii daacad loo hadlaayo oo ajanabiga sidaasi aan dabadhilifka ugu ahayn, haddana sidaas ay tahay sida loo galay waad u jeedaan. Marka Soomaalidu waxay tidhahdeen, ninkii aabbaha dhuus ka keenay yaa adna xaar buu kaa keenayaa ugu yaraan. Marka Suudaan haddii sidaasi loo galay, Soomaaliya oo ma arkayse dabadhilifka uu ku badan yahay maxay noqon kartaa? Waa su'aal. Waxaan u gudbaynaa qorshaha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya xalay uu soo dhejiyey iyo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa weeye, wuxuu yidhi ciidamada macawisleyda ah oo ma arkayse dagaalka ka qayb qaadatay fayska labaad ama wejiga labaad Kama qayb qaadanayaan, way fariisanayaan. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay marka? Kaasaa laxan usaa u baahan. Waxaa la yidhi Ceelbuur iyaduna oo Ceelbuur ay wada degan yihiin Murusade iyo Duduble, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey Ceelbuur waxaa qabanaya qabiilka Duduble ayaa qaban, isagaa loo diri. Hadda Murusadana maxay qabanayaan? Murusade iyagu waxay ka soo gelayaan xaggaa iyo Galhareeri iyo Tawfiiq iyo meeshaasay qaabilsan yihiin. Ayaan dhoweyd mar aan muuqaal samaynay waxaanu sheegnay in Mursade hubkiisi uu kala baxay Muqdisho, uu la aaday, ma arkayse, Ceelbuur iyo dhulkaasi, uu yidhi deegaanadaydaan ku difaacaya. Qorshe silsiladoo isku xidhan baa jira, yacni Murusade in la buuso oo, ma arkayse, Ceelbuur lahaanshiyaheeda iyo katalinteeda Duduble gacanta loo geliyaa la doonayaa. Shaqadaasna waxaa ka shaqeeyey Habar Gidir. Saa awgeed marka Murusade waxaa weeye ayaan dhoweydna waa la khiyaanay, waa la baabi'iyey, waad ogtihiin Jacfar iyo tii ku dhacday. Haddana inta ay kala daadsan yihiin baa la rabaa in laga faa'iidaysto. Haddaba macawisleyda shalay Xasan Sheekh isagaa yidhi ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo taagan looma baahna, macawisley ayaa dagaalka gelaysa oo Shabaab la diriraysa, isagaa yidhi, isagoo ujeedkiisu uu yahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu baabi'iyo. Haddaba macawisleydii ciidankii waa la baabi'iyey, macawisleydiina oo macnihii qabiil ahaan oo ciidanka uu ka dhiganayay iyagana waxa weeye waa la baabi'iyey. Laakiin hadda wuxuu doonayaa macawisleyda, maadaama ciidanka rasmiga uu ku tashanayo ay tahay qabiil ahaan, inuu kuwaasi badbaadsado, ciidanka qaranka Soomaaliyeed inta dhiman inuu dhammaystiro. Saa awgeed marka wuxuu soo dhejiyey hadda ciidamada macawisleyda ah wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab kama qayb qaadanayaan, waxaa dagaalka galayuu yidhi oo keli ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee qaranka. Maxay ka dhigan tahay marka? Qaranka inuu dhammeeyo ciidamada macawisleydana hadhowdii qabiil ahaan uu u kaydsado, hadhowdii marka ciidanka, ma arkaysa, uu ku tashanayo ay noqdaan kuwaasi si aanay uga baabi'in. Marka Murusadana sidaasa loo buusi rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu soo dhejiyey. Marka shalay isagaa yidhi ciidanka qaranka oo taagan macawisley baa dagaalamaysa. Haddana maanta isagaa wuxuu leeyahay macawisleyda ma ka qayb qaadan karto faceka labaad, kuwa ciidanka qaranka keliya ka qayb qaadan kara. Horey marka waxaan u siinay digniin ciidamada qaranka Soomaaliya in la doonayo in la baabi'iyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, inuu baabi'iyo inuu doonayo, ama rumayso ama rumaysan, mar kalean kuugu celin, qorsho walba oo ciidanka lagu baabi'inayo waxaa weeye mar walba waa la dejinayaa. Qodobkaas isagaa waxaan rajaynayaa waanu fahmnay. Haddii aan u gudubno Baledogle ama garoonka milatariga ay Furugow ee ku yaala degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, 1000 askari ayaa saacadihii ugu dambeeyey maantay ka soo degay oo ka yimaaday waddanka federaalka Itoobiya, kuwaasoo lagu soo tababaray dalka Itoobiya. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in ciidamo fara badan la keeni doono dhankaa iyo Baledogle, oo markaasi garoonkaasi uu si toosa ula wareegi doono qaranka Mayland. Haddaba si kastoo ay ahaataba 1000 askari hadda way soo caga dhigteen. Kolley idaacadaha laguma soo bandhigayo inta badan arrimaha siraha military, laakiin annagaa idinla wadaagayna. Annaga waxaan qarinaynaaba iska yar dalkan ilaa uu tooso ama lagu kala haado, oo macnihii Soomaaliya dalkii la odhan jiray la yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan caddayno wiilkan waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil, hadda waa la cunay isagana. Muqdisho maalin walba dilka waa uu socdaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu kuu sheegayaa amni baa jira, caasimaddii waa la xasiliyey, dhibaata kama jirto, saasuu ku caddaynaya. Waa la cunay, soo uma jeedaan sawirkiisii? Waa la cunay wiilkan, Ismaaciil baa la yidhahdaa. Qofkii yaqaana macankaysa ehelkiisii ha loo sheego. Ismaaciil Xasan ayaa lahaa, waa la cunay. Sababta loo cunay waxaasi dibaan ka ogaan doonaa. Hubka sharci darrada lagu qabtay magaalada Muqdisho waan isla garanay. Ee dadweynihii ka shaqaysanayay mooto bajaajleyda laba cabasho ayay muujiyeen, afka ayay furteen, maadaama shalay toole Damujadiid ay u qabteen in 15 maalmood gudahooda ay ku rinjiyeeyaan, a iyo ba ay ku qoraan, ciddii samayn weydaana mootada lagala wareegaayo la yidhi, waa lagala wareegaa la yidhi.
Iyagana way cabteen, waxay yidhahdeen marka ugu horreysa mootooyinkeenni kuwii biyaha ku dhacay xataa wax nooga soo saaraya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ma hayno, lacagtiina waa nalaga qaadi. Midda labaad waxay yidhahdeen 15 maalmood way yar tahay. Sababtay tahay 15 maalmood qaarkeen waxaa weeye mootooyinka way soo kiraystaan oo dad kale ay ka soo kiraystaan. Marka qofkii laga soo kiraystay oo ijaar la siinaayo ama kire la siinaayo iyo kan soo kiraystay oo irsaaqad ka raadinaya iyo kharashkii mootada gaadiidka, intaasi waxaa weeye ciriiri bay nagu tahay 15 maalmood. Horta muddadaana loo kordhiyay dheheen. Midda labaad waxay tilmaameen maadaama dowladda ay soo rogtay in 15 maalmood a ay shaqaynayso, 15 maalmoodna ba ay shaqaynayso, waxay dhaheen lacagta kala barhana laga qaadahe, meesha 15-ka dollarna laga qaadayo macnihii toddoba iyo barhana looga dhigo. Qaarna waxay dhaheen macnihii hana laga daayaba ranjiyeyntan lacagteeda dowladay idinku dhiiba haddaad dhiibaysaan, laakiin ma arkayse naga dhaafa, ma qaadi karno. Sidaasay yidhaahdeen dadkii mootobajaajlayaasha. Waana gar, maxaa yeelay haddii $15 laga qaadayo oo la yidhi $15 15 maalmood baad shaqaynaysaa, 15 maalmoodna oo nasiinadaada ay ku jirto, oo 15 maalmoodna ma arkayse macnihii ma shaqaynaysid, haddee lacagtana waa inay kala bar noqotaa. Ilaahay caadil weeye, macnihii xaqa waa inuu xaq ahaadaa, ma og tahay? 15 maalmood iyo 15 maalmood, haddii 30 maalmood qofka uu shaqaysanayo la yidhi 15 maalmood baa shaqaynaysaa, lacagtii laga qaadayay 30 maalmoodna waa in kala bar laga dhigaa, haddaanan khaldanayn. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego bajaajleyda iyaguna sidaasay u gar sheegteen, garna way u leeyihiin. Lacagahan la saaranayana lacag dal iyo dunyo iyo diin iyo dad wax loogu qabanayo maan, waa lacago akaano lagu shubanayo oo haddaba la isku dagaalayo. Wasaaradda maaliyadda ay leedahay annagana loo soo shubo, gobolkana uu leeyahay may, annagaa ka dowladda meeshaan. Waa lacago lagu moolaysto, ilma lagu biisho, ma arkayse dowladda iyo dalka iyo dunyada waxba aan loogu qabanayo dadka iyo diinta. Waxaan rabnaa inaan caddayno Puntland mar kale ayaan leenahay. Puntland shaqo culus baa ka socota, weliba dad Puntland u dhashay ayaa maamulka Puntland inay burburiyaan loo diray. Anigu hebel iyo hebel maantao dhan inaan idhaahdo macno ma samaynayso, laakiin dadkaasi iyagaa soo bixbixi doona, qaarkoodna haddaba ma arkayso way soo muuqmuuqdaan oo od u jeedaan. Waa raggii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi la shaqaysanayay. Waxaa ka mid ah nin ee Ciise Maxamuud ah oo Xasan Shire Abgaal ay dhahaan qayb buu ka yahay iyo kuwo kaloo fara badan. Laakiin haddaan waxba aanan qarinin, Puntland cidda la rabo in loo isticmaalo waxaa weeye Ciise Maxamuud, waa tookadan nidaamkeeda lagu burburiyo. Marka Ciise Maxamuud ayaa la rabaa in lagu shaqaysto. Ma lagu shaqaysan karaa? Aniga ma ogi. Waayahay, hadda waad u jeedaan 500 oo ka tirsan ciidamada, 500 oo askari oo ciidamada Somaliland uu hogaaminayo Gaashaanle ama Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Garag maa la lahaa Garig, iyagana maanta way iskeeneen malaha 500 oo askari. Hey, fagaarahay iskeeneen shantan boqol oo askari Somaliland uu hogaaminayo Gaashaanle Garig ama Gariig maa la lahaa Gariig. Hahey, adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii wey. Sheekadu marka waa hadhahadha, waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeryahaa qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya bay maraysaa. Marka walaalayaal, waa la isgaadgaadayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye inuu u safraa Garowe shalay waa uu doonayey, laakiin ergadii baa diiday, wixii oo dhan way banjareen, waxba macnihii kama jiraan. Habar tukatay weyse la-aan bay noqotay. Odaygu waa uu wareersan yahay. Puntland lacagihii 100-ka milyan horey, boqolka macnihii bilyankii uu rabay inuu adduunyada ka deensadana dhuuntay ku dhegeen. Ingiriiskana waraaqay u direen, Ingiriiskii iyo Xasanna way iska hor yimaadeen. Meel walba jiqday ku tahay, lacag lama haayo oo waxaa weeye dowladdii qarash looma haayo, ciidamadii wax looma haayo. Marka abow Imaaraadaa la tuugsan, Imaaraadna hadduu rabo waxaa weeye dhiiquu ku gelin karaa, la iskuma hadlayn karo. Waa nin waddamo fara badan dhiiqeeyey.
Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Seeraseero waxay u eg tahay mid seeraseera kusoo dhammaanaysa. Haddii sidaan uu kusii socdona, waxaa weeye waa la bedeli. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Abgaal ahaan meeshaasi loo soo wadaa, 4ta sane ee Xasan la doortay dhammaystiri doona. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye heshiisyadii uu beesha caalamka la galay uu ka baxo, kadibna waxaa weeye doorashadii baa la geli. Farmaajo inuu soo noqdo ama tiimka Nabad iyo Nolol qof ah inuu soo noqdo way u badan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud one man one vote ma doonayo, mana doonayo, ma arkayse, macnihii doorasho caadiya xitaa oo ma arkayse xataa mid dadban toosa xataa markaan ma rabo. Wuxuu rabaa Imaaraad inuu meeshan u qabto sidii Yemen oo kale, macnihii ama Carabaha, dictaatoriyad dalkan inuu ku maamulo, sidaasuu doonayaa. Isagana waa lagu shaqaysanayaa oo Ismaaciil Cumar Geele iyo waxaa ku shaqaysanaya qolyo afar oo Habar Gidir. Habar Gidir oo dhan ma wada xumee, waxaa weeye dad wanaagsan baa ku jire. Adiga tuugada la shaqaysata oo isku tiimka yihiin Damujidiid oo Habar Gidirta ay majaraha u hayso oo faraha ay ka hayso, siraha ay ka hayso. Marka wixii ku soo kordhaa Villa Soomaaliya oo iyadana koofiye casta iyo ma arkayse ciidamada Mahad Salaad beel ahaan uu u qortay Nise lagu sheegay oo is ugaarsanayaanna waan idinla soo socodsiin doonaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno dadka reer Maryland, waad hurudaan. Waxaa weeye waxa gudihiinna ah iyo yaryarka ah intaad iska daydaan, maantay idin gol joogtaa Soomaaliya. Xilligii la idiin dhammayn lahaa ama xilligii aad ka soo muuqan lahayd baa la joogaa, ama ka maqnow ama ka muuqay ahayd ha ama madarkaba lama tago. Waxaa loo baahan yahay dalka idinkaa iska leh inaad ka soo muuqataan ama ka maqnaataan. Waxaan soo gudbin doonaa taariikhda rasmiga ah dalkan markii loo halgamayey, halgamayaashii beenta laga sheegay oo macnihii taariikhaha la duugayna inaan soo bandhignaan doonayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaasi. Ceelbuur khiyaano ayuu ku wadaa Murusade. Murusade waxaa la rabaa in si fiican loo laayo, meeshana laga saaro oo ma arkaysa minority liita laga dhigo, loo taliyo ayaa la doonaya. Ma Xasan Cali Khayruu ka aarsanaya? Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa mar isdagaalay e matiibuu ka aarsanaya? Anigu ma ogi, Ilaahay baa iga og. Laakiin way u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre inay hadda ka hor isfeereen markay mucaarad wada ahaayeen, mucaaradnimadiina sidaasi ay ku kala tageen. Marka cuqdada meeshay ka socoto, I don't know. Maxaa Farmaajo ula shaqaysay miya? Ma ogi, anigu ma fahmi karo. Laakiin Murusade xisaab baa ku socota kolley. Isagana macnihii qof hurda ma ahan, waa qof soo jeeda. Isku dirna igama ahan oo waa xaqiiqo taagan waay. Ceelbuur Murusade waa loo diiday inuu ma arkaysa gacanta ku dhigo. Duduble ayaa lagu habaynaya, hubaynaya. Xamarna hubkiisa uu ka qaatay, waan idiin sheegay. Hubkii Imaaraadka uu keenayna waxaa weeye Taliishub baa gacanta ku haya. Xalay toole hub culus baa la keenay. Hadda hubkaasi ummadda in lagu laayaa la rabaa, siyaasiyiinta in madaxa lagu jabiyo, dadka lagu cabsigeliyo, ma arkaysa macnihii dictaatoriyad in lagu abuuro ayaa la doonayaa. Mahad Salaad iyana han lagu soo wareejiyay taagan yihiin. Kolley way ka dhex taagan tahay damulqushaash maantay. Taliya Shubna wuxuu leeyahay hal baskoolad idin siin maayo, sharci darro hubka dalka kusoo galay, si la mid ah hubkii hadda ka hor Shabaab ay u sideen Mahad Salaad iyo oo macnihii laga soo dejiyey Shabeellada Hoose, macnihii markaasi kadibna asluubta ay qabatay Taliye Shub ilaa hadda gacanta uu ku haayay. Marka wixii kusoo kordhana waan isla joognaa, waan ismacsalaameynaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.